Gurigii waa u dabamariyey. Markaa u dabamariyey, caadi asagoo iska normal oo sariirta fadhiya u tagay. Waxaan dhahay, noloshan maxay tahan? Dhahay, maxaa qaldan?
Ayadiina intay kuu dhaaftay marka?
Qolka fadhiga gashay. Wayna naxday ma ahee, boolba dhinacu u cararay. Markaasaan dhahay, caadi waa, isdeji aan ku dhahay, isdeji, wax problema ma jiro. Ani go-aankaygaba inaa gabar ani xataa codkayga xun oo gaaro diyaar uma, sababtoo ani waxaa ogahay ninka ani i rabo bisle inaan rabi karo. Adi haddaa naag aad ku rabin, aad rabin, ma ku rabi karto. Because ninka wax ka xirmaan, ninka ina wax ka furmaan, soo ma? Marka aniga haddaan nin rabo waa rabi karaa, laakiin muhiimaddu waa inuu asaga i rabo, soo ma? Si kastoo ani aa kuu rabo kuma heli kari haddaa adi jaanis i helinin, ma fahamtee? Marka gabadhaan ani wax culeys ba iskama saarin. Waxaa dhahay, okay, sheekada intay ka socotay, saaxiibkaa markuu i arkay ilaa hadda wuxuu dareemo walaa ma qiyaasi kari. Xataa wuu gariiray, wuu gariiray, wuu gariiray. Waxaan dhahay, waxba ha gariirin aan ku dhahay. Ani waxaan waa waxaan filayay, waana waxaa maalinta idinku soo arkayaan dheh suuqi shariifka aan usoo kuurgelaya intaas inaa maanta arkaya ha ii malaynin. Ma fahamte?
Sax.
Waxaan la sii yaabanahay oo madaxayga geli la naagtii cuntadii aan soo xamaalay aan kula korinayo ciyaalka oo haddana dusha iga istaagsaneed, aniga iga toganaysa, imagine, oo haddana ku fakaraysa inay nolosheeda baabi'iso. Bal u fiirso caanihii ilmaheeda meesha ka keenayay ee kusoo dheshay. War YouTube-ka ani aan leeyahay 2020-ga aa ii furtay, 2022-ga aa ii furaysay, 2022-ga markuu dhamaa 2023-ga gabdhihii aa wax la duuba jiray inaa ayada igu dirtaa la ii sheegay. Markii dambe oo sheekada ee fashilmatay, xataa gabdhihii qabteen oo aniga iga socday, gabar suuqleya kamid ahayd, waa la hujuuma naagta. Waxaa le way aa gabadha masaakiinta saan ugu samaysa. Waxay dhahda, waa edab dirantihiin, ani naaga ahay, waxaa damcay saan waaye. Okay, gabar ee ku sirqirsan jirtay ayada ee saaxiib la ahayd waxay dhahday, naagta cunugaaga korgeysa ayada ahayd, waxaasna ayadaa uga sheekaysa, ma fahamtay? Naagti oo baranbarada cuntada ku riday ayada ahayd, ma fahamtay? Yacni markaan saas la wey aan dhaha, maxaa ugu sameynayna? Waxay dhahday, ninka anuu i jecel yahay, inuu ayada furaa rabaa, fahamtay adi? Oo hadduu adigaba ku jecel yahay oo aniga inuu ifuro aa rabtid, aniga adoo igalaafanin oo i dhibaateynin oo nolosheyda aan burburinin, tartiib ma iska qaadatid? Ani ilaa ninka ma dhaline. Marka walaa Ridwaano, waxaan wax oo wax la fahmi kara maaha.
Marka kadib adiga ninkaaga maxaa idin dhex maraya? Qofta intay ku dambeysaa?
Markaan guriga sii gelayay, meel ay jaani erigtoo ma aqaani.
Ayada?
Ha, ilmaheeda gabadh isaa la joogay ma ka tagtay.
Ilmaheeda?
Ha, ka dhaqaaqday. Habeenkaas habeen ku xigay, habeenka kusii xigay, telefoonkeeda wuu damsan yahay, nala hadli meeso, waa wacnay noojo. Ninkiina waxaan dhahay, walaalow macaanow, maadaama eesaan dhacday, inaan is hor dhaafno aa noo wanaagsan.
Intaa dhihin ka hor, yani su'aalo qofka, yani marxaladaas oo kale qofka hadaa galo oo kale, su'aalo maskaxdiis ku imaanaysaa jira, moogtahay? Adiga naagta ma isqabtiina imaan karto, su'aalo badanaa imaan karo. Ma weydiinin ma ninkaa?
Waa weydiiya. Saaxiibbaa ahayn, shukaansa shukaansanayna le.
Waa shukaansanayna, gurigaa la isku shukaansanaa. Soo ma ogida naagta inuu nin qabo oo guriga la keenay?
Wuu furay ninka. Mar hore uu furay.
Asaa ku dhahay?
Haa. Hadda markay dhashay kadib uu furay. Ayadaa ii sheegtay, ayadaa igu sir qarsatay, yani anay igu sir qarsatay.
Goortee? Markii cunug labaad dhashaa miskii horeba?
Haa. Marka cunug labaad dhashay aa la furay. Haa.
Adi marka maxaa uga shakisay oo like maxaa u malaysay yani?
Aniga waxaa aaminsanaa just inuu labada cunug ba asaga dhalay.
Adaa aaminsan?
Haa.
So inay isqabeen aaminsan tahay?
Haa.
Wiilkii keenana?
Wiilkii keena yani inuu asaga la soo heshiiyo, soo ma dhici karto?
Laakiin marka adi ninkaas si toosa u weydiiso su-aasha, muxuu ku leeyahay asaga?
Ee nin oo dhib asaga raadsaay maa jiro, Ridwaan. Ani naagtan horta wuxuu i dhahay, ani ilmahan ma dhalin. Xaqiiq, ani naagta ilmo kama dhalin, saaxiibo bisaa noo taagan yahay.
Shukaansi umaa naga dhexeey.
Dadkii ayada oo wareysteen, gabdhihii wareysteen, waxay ku dhahday, ninkan waa isqabnay, qudbisiraa isku qabnay, fahamtay? Mar gabdho kale waxay ku dhahday, saaxiibbaa ahayn. Just marka qofkan qof iska caasimad eh waa.
Iska hadlo waay ninkaaga. Laakiin asaga yani waa shukaansanaya ma sariirtii, yani sariirteeda ma ku shukaansanaya? Soo ma imaanayso haddaa xataa shukaansanaysa?
Walaa Ridwaano, Ridwaano, ani hadda meesha ku niija baan fadhiyaaba. Ha, Ridwaan, ani shaqadeydii haddaa waayey, haddaa odageygii waayey, maba aqaano nolosha qaabkay ku socoto.
Aha. Marka su-aasha waxay tahay, adi hadda maanta maxaa aaminsan tahay ninkaaga iyo naagtaas?
Waxaa aaminsanahay inuu ninkaas naagta ilmaha ka dhalay oo igu dul haystay oo laigu dul danaysanayay aa aaminsanahay.
Soo naagta maxaa meesha loo keenay? Goortayna isbaranayaan is leedahay?
Ninka nin danyar oo maskiin ah soo maaha.
Mise qaraabo yihiin waa dhehaysa, ma aqaan, ma fahamsan.
Haa, isku cid waaye. Dadkan ayaga dhan isku ninka keenay ayada iyo ninka isku cid waaye.
Aha. Gabadha marka dib ma u fiirisay meeshay ka imaaday iyo?
Gabadhaan markaa dib u fiiriya, waxaa arkay odaygii shaqada odagayga ka soo ceerin jiray.
Oo ninka adeer ku ahaa?
Adeerku ahaa, gurigiisa inay ka shaqayn jirtay aa ogaaday.
Shaqaale.
Aa, 5 sano ay la joogtay. Waxaa ogaaday hadda kahor habeen cunug la igu qalay ayada iyo ninkaas ninkii baxay anoo
Kii yani waa qabaa dhihi jiray.
Haa, anoo si fiican miirkeyga u joogin, laakiin xasuus allaya maanta ku arki karto aan ku xasuusan karo, laakiin aa jawi kale ku jiro inay isoo dul istaagtay, wejigeeda waa xasuustaa oo si ay booqasho camal. Marka see wax u socdaan ma garan karo.
Sax. Marka sheekadaasaa kugu dhacday, adiga ninkaaga hadda intee kala maraysi?
Wallaahi muddo adi hadda 2 bil camal duurkaa ku kala jirnaa kowdhe. Magaalada kuley wuu joogaa, laakiin Anas wax xiriir wanaagsan ma naga dhexeeyo.
Aha. Isku guri ma ku nooshin?
Maya, gurigee waa, subxaan Allah.
Isku guri kuma noolidin?
Mm-mm.
Marka adaa dhahay iga tag mise asaas ka baxay macnaha?
Haddii naagta oo guriga markii nabad oo jiraa la imaadaa mogta. Hadduu nabad jirin maxaa lasoo doonaa? Ya qof hadduu adiga ku dhaho ani waa kaaniya jabay, intaasoo sano timira abuurayay, timirtana tiitiina ka gurto, sooma? Maxay gaa qabanaya marka?
Okay, so waa ku kala maqan tihiin. Laakiin si kale wuu kula soo hadlaa oo ilmihiisa ila ilmaha
Wallahi teleefon wuu soo diraa, laakiin ilmahaasaa ugu dhiibaa. Wuxuu helana awalba wax qaab lamu haysan, wuu iska soo turtuuraa, fahamte? Wuu usoo duuraa ilmaha habeen walba, wuxuu hela wuu usoo tuuraa, waa kaas.
Aha. Gabadhi intee ku dambeysay marka? Waa carartaa tiri ayadana.
Way carartay, carruurtiina wiil kale oo iska suuqleydi ahaay oo arrinteena dadka kusoo baxeena ee telefoonkii WhatsApp kala hadleen, way ka qabatay. Waxaa lagu dhahay carruurtaada waa lii keenay tiri, meelaha intuu alifkaa lagu geeyay la sheegay. Anu marra ma daba kicin, ilmaheeda waa loo geeyey, meel ay kala baxdana ma aqaano. Laakiin ani markaa weydiiyo wuu isoo wacaa isagoo calaacalaayo, reerkeyga ma maarmasaan waaye.
Ninkaaga ka hadlaysaa?
Ilaahay dartii igu daa. Markuu Aa.
Ninkaaga ma ka hadlaysaa?
Waxaan dhahaa dhegeyso, waxa igu samaysa wax gabar lagu sameeya maaha kowle. Hadda ani waaba saasaa kugu sii cafiyaba, haddaa adi noloshaas ku anfacaysay hayso, anina Ilaahay iisoo baray bis. Marka wuxuu taagan yahay dhii aniga haddaa rabta xataa waa maraa, ani ilmahaas ma dhalin, ani shaqa ma kulihi, ani saan waaye, ani gabtaas ayadaa qoorta ii gashay, ayadaa ka joogi waaye, naagtaada iska fur oo ilmaha anaa kula korinayo, waxay daldalayso. Waxaan ku dhahay dhegeyso, ani programkaas mid ii maraayo maaha. Aniga hadda kula hadlaayo, haddaa adi inacdo i qabtid ma isku kaatoli kari. Runta kuu sheegaya Ridwaan, hadda hadduu ani ninkaas i naco oo qalbiyan ii naco, aniga naag ma u noqon kari, because qofka ku raba lala rabi karaa, moogtahay?
Sax.
Marka ani waxaa ku dhacday rabitaankaada hadduusan jirin, naagtu maba soo gali karto meesha.
So waxaa aaminsan tahay in asaga
Ani caawa haddii halkaas iga hor timaado xataa, wallahi inaan waxba su-aala weydiinin. Ani wixii aan sameeyena Ilaahay dartiisa u sameeyey. Ayadana waxa waaye garaadkeeda hadduu siiyey inay saa ila dhaqanto, maalintii yawmal qiyaama horteeda ka helaysa. Ani waxaa
Sheekada goortay dhacday marka?
War adig isku celcelis ahaan waxay bilaabatay gabadhan aniga ku sheegay 6 sano ee nagu dhex jirtay, ma fahamtay? Ee marna ayadoo saxaab ay nagu dhex jirtay, marna ayadoo ii sheeg oo ilmo dhaldhalaysa ay nagu dhex jirtay. Marka xoogoo adiga waa isla noolnaay sanooyin.
Waxaa tiri wiilkii oo gabadha keen waa raadisay.
Haa.
Aha, muxuu ku yidhi marka?
Uurkii ugu horreeyay ayadoo lahaa furay.
Asaa ku dhahay?
Haa, laakiin aniga laba nin oo saaxiibe eh maaragtay, midbaba wuxuu sheegaya maba waxaa aamini karaba male, asaga xataa ma aaminsani ani, waxba igama dhaadhacooyaanbo.
So kii ugu horeysa ayadoo uurkeeda leha furay markuu ku leeyahay, kii labaadna muxuu ahaa marka?
Shaqa ma kulihi. Kana wuxuu dhahayaa shaqa ma kulihi, fahamtay? Marka wixii jira Ilaahay baa ogdee.
Aha. Marka adi hadda marka sheekada fiirisay si guud ahaan, maxaa yani kuu soo baxay adi? Maxaa kaa dhaadhacsan yani? Si guud?
Gabadhan aniga Horta intaynan isku dhicin waa sheekaysanay. Hadda kahor maadaama isoo booqatay, waxay igu tiri wiilkaas saaxiiba ahaa jirnay, markaas waa isla soconay igu dhahday. Waa 2015 markaan kuu sheegaya, gabadheeda weyn markaa dhalaya waa markaan kuu sheegaya. Waa isla soco jirnay igu tiri. Kadib waa heshiinay, waa isguursanay. Aniga waxay igu tiri odagaaga hadda ma baranin. Guriga adeerkiisaan ka shaqayn jiray. Qaraabana waa nahay, ilmo hebel ilmo hebelaa isku nahay. Adi waxaase iiga sheekaysa. Marka gabadha qaab qaraabay nagu soo gashay soo maaha?
Oo ani dumaashile ma kasoo qaaday. Marna gabar Soomaaliyeed aan kasoo qaaday. Horta ma aaminsanaa karo inay isqabeen. Waxa u aaminsanaa karin gabadh ninkan markuu andacoonayo odagaa uu dhahayay reerkan in aan raalli ma ka ihi gabadhan xamuulka ilmooleyda ma rabo, markuu dhahay wuxuu dhahayay wiilkan gabaraan ku darsan rabaa, fahamte? Gabadhaanne mar dambay nagu soo biirta, soo maaha? Marka taas ma aaminsani, laakiin waxaa aaminsanahay markay nagu soo biirayso inuu duurka banaanka uurka ugu soo yeela ee programkan ani la iisa sameynayo ilaa hadda, fahamte?
Oo marka horeba asaga iyo ayadaas qabeen.
Ay isqabeen, yacni inuu asagoo ani i qabo inuu ayada intuu guursaday markuu uur u yeelana meel igey ay dhahdo oo aniga ii keenay.
Oo wiilka oo asaga saaxiibka ah la isticmaalay marka.
Maya, wiilkaas.
La isticmaalay yani waxaan ka wadaa asaga laga dhigay Laga dhigay in wax ka dhexeeyaan oo like naagtiisa tahay.
Yani garab istaag camal lahaa. Baxar Inta se ugu noolaato oonan anina fahmin, ileen ani haddaa fahmo waxaa halaabay maho sida hadda wax u halaabeen oo kale. Marka saasa u fahansanaya ani.
So dad kale oo adiga ka ogaan kartana ma lahan oo familka ninkaaga xiriir fiican idin kama dhexeynin?
Walaa familka ninkeyga Xiriir fiican ma naga dhexeeyo, waaba kuwa ilaa hadda aan ilmahan korinayo, adeerkii, abuulankii, awowha midna aanan lahayn.
Ninkaaga intuu jooga hadda? Nairobi mu joogaa mise?
Wallahi meeshaas joogaa ma ku dhihi kara kuley, laakiin qadka wuu ku jiraa, laynka caadi uu ka hadla.
Wow, maxaa marka haddii uu ku leeyahay oo kusoo waca oo waxaas wax kama jiraan, qoftaasuna waa isla hadli jirnay, maxaa u aamini lahdaa?
No, ma raba inaa aamino. Maya.
Why?
Adduunyada horta ma ogta moral aa lagu jooga adig, ma ogtahay?
Yeah.
Moral waxa lagu joogo qalbi aa lagu joogaa. Qalbiga hadduu mar dhaawac hadduu gaaro, si kusoo kabsado way adag tahay. Ana hadda inaa ilmo dhalan diyaar ma ugu yihi, soo maaha?
Marka su-aashaan ku weydiina waxay tahay, markii laga baxo qaladaadkan dhacay iyo saa sheegtay oo kale, ninka familkiisa asagoo ku kacsan wuxuu go'aansan inuu adiga kugula joogo, soo qof ku jeclaa inuu yahay.
May, horta runtaa waa.
Si guud ahaan ninkaaga ka sheekay bal like.
May, horta ninkan wuu ijeclaa, runtaa waaye, nin wanaagsan weliba taariikh agteeda kuleh waaye, because waa ninka aniga aana xataa maanta dhalo naag weligay u baahan oo sidii dumarkii igu adeegi jiray oo xataa aan dareemi jirin inuu nin rag yahay. Waa ninka yacni nolosha aan ku jirnaaba waxay ahayd mid daala dhaco, haddaa aniga bariiska doono oo baastada doonaya oo haddaa weelka dhaqo oo maxaa ku dhahaa oo cuntada karinaya oo haddaa xaaqayo oo tirtiraya aaba ku nooleyn, because heshiiskeenii aaba saas ahaa. Because markiina la wada faquuqay waxaa ku heshiinay waxay ahayd inaan kaligeen midoono oo noolaano, soo maha, si kalsooni leh. Laakiin haddii xataa la isguursanayo oo naag labaad la guursanayo, Ilaahay baneeyay, waxay ahayd maalin aan noloshan ka baxno inay dhacdo.
Sax, mar qof ku wanaagsan uu ahaa.
Saaid lama soo sheekeyn karo.
Hadda waxaa tiri wax weyn.
Naagtuba waxay u aragtay inay wanaaggaas isku aragtay aaminsanahay. Waa sababta ay dumarka dariska ilaa ay dhahayeen wiilkan ninkan naagtan ka fogeey, ma fahamtay?
Sax.
Marka wallaahi bilaahi lama soo koobi karo naaga badan oo
Ninkaaga adiga waa la dhaqantay, ii sheeg, adiga si fiican waa u taqaanaa, naxariistiisaa taqaanaa, wanaagiisaa taqaanaa. Ma yahay qof naag uu qabin oo kale saas ugu dhawaan karo inuu
Ma ilaahan, ma ilaahan.
Kulahan.
Qof ahludiina waaye, laakiin shaydaanka sometimes waxa uu sameeyaa, Ridwaan, ma ogi, laakiin ma ku dambaabay aniga.
Adiga hadda waxaa aaminsan
Ani waxa aaminsanahay inuu qabay aniga niyad ahaan, laakiin asaga wuxuu leeyahay aniga wax ma qabin, naagtan waa shukaansan. Weli asaga wuxuu taagan yahay 12 cisho bisaa shukaansaya marka ay arkaysa. Marka anu gabadha inaan u gafo ma rabo oo dhaho gabadhaas ama sharmuutaheed ama saanay ahayd, because aniga aqoon ma ulihi, aan nolosheedana wax war ma ka hayay, ma fahamtay? Inay dumar tahay bisa ogahay. Hadduu ninka idhihi lahaa laba cunug anaa dhalay, ama oo idhihi lahaa labadaba ma dhalin, ama oo idhihi lahaa maba guursan, wax unbaa isoo bixi lahaa, mogtahay? Laakiin cunugii horaa dhalay ayadoo uur lahaa furay, kan dambana ma war maba soo war anaa og ninkaas ma soo laaban. Ridwaan, mi aamini adi ma soo noqon ba. Ma soo noqon Ridwaan ninkaas, because gabaruu shukaansan jira xataa oo mar hore aa iska seen reemandheere ahayd hadda mar dambe raadiyey la kulmay, ma soo noqonay igu dhahday wiilka.
Adi marka waxaa aaminsantahay ninkaaga iyo qoftan inay hoos iska qabeen ama ishukaansanayaan whatever.
Isqabeen. Ilmahan asagoo ilmahan ay la dhasheen.
Xataa markuu asaga meel aaday, ayada Mombasa aadaa dhehaysid dad wada ballamay oo duur isla aaday ay kula tahay.
Ah, wakaas. Yeah.
Wow, so hadda noloshaadaas intay marxaladaas intay ku sugan tahay hadda?
Wallaahi Ridwaano, lama soo koobi karo, because waxaa waaye wax kasta oon ku haminayo waan waaye hadda.
So yani xaalkaaga see hadda?
Wallahi ma ka sheekeyn karo, xaaladeeda aad ay u adag tahay, waad dareemi kartaa. Maanta reerkan waxaan kusoo biiray anagoo caloosha ka qalnayn oo shaqaysta, maantana anoo shan mar qalan oon xamaalan karin Halkaasna laiga kala tagaa aan joogaa, soo maha?
Wow, dhib ma leh, aadaa ugu xumahay.
Waxaa ka xumahay laakiin inuu guurkayga iyo reerkayga aan garabka soo usoo garab taagnaa inuu intaa ku dhamaado adaa uga xumahay.
Hadduu ninkan ku
Mana cafin karo oo yacni hadda waa iska cafiyey, laakiin macnihi ma soo dhaweyn karo, jirkeyga ma ogolo.
Hadduu ku wanaagsanaa oo qof fiican ah, ilmahaaga abooda ay u baahan yihiin, soo maha? Ma ma guriga kusoo dhaweysid oo u furtid oo uu ku caawiyo qof keligiis haddaa tahay adi?
Way u baahan yihiin. Ma samayn karo. Oo adduunkan marka niyad aa kuleeyahay lagu joogo, horta niyad aa lagu joogaa marka hore. Marka labaad, ninkii asagoo waxba haysan haddana maanta sii tegay ee noloshiisi maaragtay isaga ay maareyn ka rabto. Ebel bariiskaas la cunayno, sooma? Waad dareemi kartaa, hal digsaax ka wada cunaynay. Tiisii hadda maareynay rabtaa, tii ilmihii maareynay rabtaa, sooma? Culays badanaa iska jiro. Marka noloshan waa aaday igu adag tahay inaan kusii dhex noolaado, aaday igu adag tahay. Family oo maanta hanti haysto intaa u laabta aan dhahayo ilmaha ii haayana ma haysto.
Sorry, insha Allah waxaan rajeynaa inaad ka baxdid. I hope in wax badan ku caddaadaan. Markii kugu horeysayna maan hadda kahor sana u kulannay. Marmar waxaa laga yaabaa qofka inay dadka nolosha xumeysaa jiraan oo dhibka waa iska imtixaan, laakiin waa iska imtixaan.
Laa taqnatuu min raxmat illah dha Ilaahay.
Aha. Marka 2022 oo kale markaa imaanaysa YouTube lagu furaa jiray oo dad fiican kugu xirnaayaan.
YouTube-kini horta hadda wuu ii joogaa, laakiin viewsku uu ka dhintay because camerana ma haysan ilaa haddana. Camera dad baa waxay aaminsan yihiin inuu beriga aniga Ridwaan oo lacag ii aruuriyey waxba ka dhadhacsan. Dad xataa comment ii soo diraa waa arkay, lacagta lagu siiyey aaway? Ani wax lacag meesha in laysiiye ma u imaanin. Ma fahamta? Ani qisa lay duubayo, ma fahamta? Marka waxaasna wax qaldan waaye. YouTube-kiina naagihii gabdhihii ii duubi jiray ayadaa igu dirtay, ma fahamta? Ayadaa igu dirtay, xataa leerar inay jibisay ee si qarsoodi, wallahi kama sheekeyn karo, oo iga kala dhacday. Asxaab waa waayey, camera waa waayey. YouTube-keygana maanta asoo 35,000 asoo people asoo maraya uu joogaa, dadna kuna ay raadinayaan, ana 35,000. Marka markasta walaa waxaa dhahaa Ridwaan Isaaq abaalkiisa ma gudi kari. Markasta nolosha aad ay u adagta aad ku jiro, laakiin alxamdulilah calaa kulli xaal.
Insha Allah waa ka baxaysa, Ilaah kaa saaro. Wax kale oo aa ku dari lahayd maa jiro intaan dhammaynin mise intaas unbaa ku haystaa maleyna qisada?
Walaa waxaa ku dari lahaa in la ii qalabeeyo YouTube-kaada ee macquul tahay aan rabi lahaa.
YouTube-ka?
Yani si aa u shaqaysto, in qofka hadduu dhabarka jaban yahay ma dhaqdhaqaaqayo, moogtahay? Hadda guriga haddaa ku laabto, just weli waa murugaysanaa, soo ma? Laakiin haddaa qalab aa ku shaqaysta helo, noloshan adag iyo waxaan ka gudbaa laga yaabaa oo rajo iyo wax aa helo.
Intuu kaala soo xiriiraa qofkii rabo inuu ku caawiyo?
Lambarkeyga.
Nambarkaaga maxaa waaye?
Lambarkeyga 0728265589.
Magac maa ku qoran markaa?
Lambarkeyga?
Ha.
Lambarkeyga magaca yani ku register garaysan.
Ha, like lacala qof hadduu M-Pesa ama wax saas oo kale.
Cabdixakiin Macalin Aadan ku register garaysan.
Iyuu ahaa marka Cabdixakiim?
Odagayga.
Oday hadda ka sheekeynaysid asaa ku register gareymaya?
Waa lambar hore, waa qadiimi, asaga ay register gareeyay.
Adiga ID ma haystid?
Aniga maya.
Number ma register garaysan kartid magacaaga ah?
Maya, laakiin dhimala waa isticmaalaa, ID copy haystaa oo isiiye, waa iska isticmaalaa. Xataa xawaalada wax kasoo qaadana waa kasoo qaataa.